الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Suuratu lbaqara ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yas'aluunaka, nebi allow, waxay ku weydiinayaan mu'miniinta, can alkhamri waalmaysiri, khamri iyo khamaar ayay xukunkooda ku weydiinayaan. Qul, nebi allah, waxaad ku tidhaahdaa: fiihimaa, ay fi alkhamri waalmaysiri, waxaa ku sugan ihmun, dembi, kabiirun weyn, iyo wamanaaficu, manfaco iyo waxtar ayaa linnaasi dadka oogu sugan ku dheh. Wa ihmuhumaa, labadaas dembigoodaa, akbaru ka weyn, min nafcihimaa, waxtarkooda. Wayas'aluunaka, nebi allow, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan oy sadaqaysanayaan, wax intaa leeg ayay la baxayaan yay ku weydiinayaan. Qul, nebi allah, waxaad ku tidhaahdaa: alcafwa, anfiqu alcafwa, siyaadada iyo wixii xaajaadkiinnii baahidiinna ka soo haray sadaqaysta dheh. Kadalik ay kamaa bayana lakum, sida Ilaahay uu idiin caddeeyey aayadahan, yubayinu allaahu lakum, idiin caddaynayaa, alaayaati, aayadaha, lacallakum tatafakkaruuna, saad yacnaa u fikirtaan, fi dunyaa, fii amri dunya waalaakhira oga fikirtaan, hadba midka idiin wanaagsan aad qaadataan ee nafciidun ku sugan. Wayas'aluunaka, nebi allow, haddana waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: islaaxun, wanaajin, lahum, agoonta la wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad wax isku darsataan agoonta, fa ikhwaanukum, walaalihiinna weeye, hagaajiya. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogsoon yahay, almufsida, qofka fasaadinaya xoolaha agoonta wuu garanayaa Rabbi, min almuslixi, midka u wanaajinayuu ka garanayaa. Walow shaaa allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inuu idin dhibaateeyo, lacnatakum, wuu idin dhibaatayn lahaa. Ina allaha alle casiizun, alla haaliba weeye oo awood badan, xakiimu, maamul wanaagsan. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay mu'miniinta muslimiinta ayaa nebiga waxay weydiiyeen xukunka khamrada iyo khamaarka. Awalulislaam iyo fi ljaahiliya iyo awalulislaamba dadku way cabbi jireen khamrada. Lidaa waxay u weydiinayaan waa saas, bal noo caddee. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: labadaas waxaa ku sugan dembi weyn iyo dhibaato weynaa ku sugan. Khamrada caqliga dadka ayay tagsiisaa, xoolaha ayay baabi'isaa. Qofka mar haddii uu khamradaas cabo ee uu waashana, wuu miir beelayaa, wuxuu rabuu ku hadlayaa, aflagaado iyo caay, wuu gacan qaadayaa, wuu hadaaqayaa, wuxuu rabuu yaana sheegayaa. Marka dhib weynaa ku sugan. Qof weynoo caqli waaye, caqligii ka tegey, ka zuulay, wuxuu samaynaya waa la ogi, wax kastuu samayn. Saas oo kale qamaarkana yaana dhibaato weynaa ku sugan. Waa uun ciyaar yaroo xoolo lagu tagsiinayo waaye, bilaash, inaan dhibaatoonin, waxba ku bedelanin, xoolaha dadka guranaya, turub yar iyo ciyaar yar uun waxba la isdhaafsanin yay xooluhu ku baaba'ayaanoo waa lagu maalbeelayaa.
Marka Rabbi wuxuu yidhi labadaas waxaa ku sugan dembi aad u weyn. Meel kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi, Suuratulmaa'idan ku gaari doonaaye, innamaa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa yani an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Qofka mar haddii khamre uu cabo ama uu khamaarka isticmaalo, labadaa waxay dhalinayaanba oo ka dhalanaya dadku way iscolaadinayaan, cadow bay isku noqonayaan. Dee nin xoolihiisa la qaatay ama nin wax laga halleeyey, dee isaguna oo ma joogsanayo, cadaawad iyo xumaan iyo dikriga Ilaahay baa lagaga mashquulayaa iyo salaadda. Marka waa dembi weynaa ku sugan. Wa manaaficu linnaas, dadkana manfaca ugu sugan. Manfacada khamriga iyo khamaarka ku sugan maxay tahay? Tijaaradaas iyo faa'iido yaroo laga helayo, iyo qofka cabbaya oo macaansanaya, iyo faraxa marka uu dareemayo markuu khamrada cabbayo, iyo xoolahaas uu bilaashka ku helaya maysirka. Wa manaaficu linnaas. Laakiin Rabbi wuxuu caddeeyey dembigooda iyo manfacada ku jirta haddii laysbarbar dhigo, wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembigoodaa ka weyn, madaradoodaa ka weyn nafcigooda. Qofka caqliga leh haddii mar intaa lagu yidhaahdo war shaygan manfacabaha ku sugnaata, laakiin madarada ku jirtaa ka weyn manfacadiisa, haddii loo sheego qofka caqliga leh wuu ka harayaa. Khamrada hal mar lama xarimin, yani tadriijiyan, si tartiiba ayaa loo xarimay. Suuratu Naxli waxaan ku gaari doonaa, waa suura makiya eh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamin hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Miraha timirta iyo cinabka waxaad ka samaysataan yani wax wanaagsan. Tattakhiduuna minhu sakaran, wax lagu sarqaamo oo lagu waasho, iyo wa risqan xasanan, cabitaan, risqi wanaagsan. Dadka qaar markii sakara la yidhi way isaga hareen. Meeshaa laguma xarimine khamrada, laakiin waa la sarbaabay inay tahay wax dadka waalaya, miirka dadka ka tegsiin. Aayadda labaad waa aayaddan markay weydiiyeen bal labadan khamrada iyo maysirka, khamaarka, xukunkooda yay ku weydiinayaan, waxaad ku tidhaahdaa dembi weynaa ku sugan, manfaco yarna dadka waa ugu sugan tahay, laakiin haddii dembiga iyo manfacadaas la fiiriyo, dembiga ku jiraa ka weyn. Dadka qaara isaga haray, weli lama xarimin. Haddana waxaa dadkii laga reebay marka xilliyada ay salaada tukanayaan iyagoo wareersan ama madaxooda iyo maskaxadooda aan joogin inay tukadaan baa loo diiday. Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun, waa aayadda saddexaad. Idinkoo wareersanoo waalan, sarkhaansan, salaad ha tukanina. Dee qofkii duhur oo kale cabbaayey, casar isagoo weli waa waalan wuu isaga hari. Casar qofkii cabbana maqrib isagoo wareersan buu imaan, wuu isaga hari. Maqrib saasoo kale ilaa cisha. Marka waxaaba u soo haray laba waqti, bacda alcishaa iyo bacda salaati subx, inay wax yar iska cabbaan. Akhiiran suuratu lmaa'ida ayaa lagu xarimay bataatan: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali الshayطaan fajtanibuuh, ka fogaada, lacalakum fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu الshayطaan an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can الsalaa fahal antum muntahuun. War ma ka reebtoomaanaysaan, ma ka haraysaan? Ilaa Cumar uu yidhi: Ilaahayow, waan ka harnay, intahaynaa. Aayaddaasaa lagu xarimay bataata. Marka heerarkaas maadaama ay muddo soo cabbayeen, hal mar lama xarimine, tartiib tartiiba loo xarimay. Marka wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Su-aasha labaaday nebiga ay uu Rabbi uu sheegay inay weydiin doonaan: maxaan baxsanaynaa oon sadaqaysanaynaa? Qofka wuxuu sadaqaysanayaa xaajaadkiisa iyo baahidiisa waxa ka soo haray ee dheeriga ah, siyaadada ah, ayuu baxsanayaa. Ziyaadadaasaa alcafwa la yidhaahdaa. Qul ilcafwa, anfiqu alcafwa. Ziyaadada xaajaadkiinnii idin ka soo hartay baxsada wey, sadaqaysta. Qofka marka hore naftiisa, ehelkiisa, caruurtiisa, wixii ka soo harayoo ziyaado ah yuu sadaqaysanayaa.
Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, waxay kaloo ku weydiinayaan can alyataama. Waa su-aasha saddexaad. Agoonta ayay wax kaa weydiinayaan. Oo maxay weydiinayaan? Markii aayadahan suurat nisa ayaan ku gaari doonaaye, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran iyo walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan iyo aayadahan markii la soo dejiyey yay xoolihii iska sooceen, cuntadii ay isla karsan jireenna cuntadoodii gooni u sooceen, way ku rafaadeen. Waa agoontii waxay noqdeenba wax la iska ilaaliyo oon la isku dhoweynaynin. Maxaa yeelay ninkii xoolahooda cunaa qof uu naar cunayee dab laqlaqaya oo kale, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, calooshooda kuwa naar ku cunayan bay lama yihiin. Markaasaa laga carray. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, waxaa la diidan yahay waa dulmigee, inaad agoonta aad wanaajisaan, korisaan, ixsaan u samaysaan, maalkooda aad yanaa ganacsi ugu samaysaan waa khayr. Haddaad wax isku darsataan xoolihiinna, xoolahooda aad ku darsataan, waa walaalihiinna, ha dulminina wey. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Ilaahay wuu kala garanayaa qofka dee dhaqaalaynaya ee hagaajinaya xoolahooda, yacnaa u islaaxinaya, iyo qofka ka fasaadinaya, Alla wuu kala garanayaa. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay haddii uu dooni lahaa wuuna mashaqayn lahaa, wuuna dhibaatayn lahaa. Oo sidee agoontana dhaqaalaya xoolahooda hana ku dhowaanina, xoolihiinana ku darina, waa rafaad markaas. Marka xoolahooda xoolaha kale waa lagu dari karaa, laakiin dulmigaa laga ilaalinayaa. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, maxaa ka dambeeya? Dulman. Qofkii dulmiya waay, laakiin qofkii islaaxiya xoolihiisaba ha ku soo daro, cuntadoodii cuntadiisa ha ku daro, qofkii wanaajiya oo koriya oo dhaqaaleeya, ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, ayuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Aniga iyo qofka yatiimka korinaya ee dhaqaalaynaya jannada saanaan ku nahay buu yidhi, waa isku dhownahay. Marka aytaamta marka waa ixsaan baa loo sameeyaa. Yatiimna waxaa la yidhahdaa qof aan qaan gaarin oo aabbihii dhintay ayaa yatiim la yidhaahdaa. Dadkaas marka xoolahooda waa loo dhaqaalayn. Qofkaas xoolahaas u dhaqaalaynaya hadduu miskiin yahay, inta dee dadka kale ay qaadan lahaayeen wuu qaadan. Haddii qof uun mishaar la dhihi lahaa qaado oo u dhaqaalee, qofkaas wuxuu qaadan lahaa yuu qaadanayaa. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, qofkii hanina, waman kaana haniyan falyastacfif, ha ka dhowrsado maalkooda. Qofkii dee faqiiroo xoolahoodana gacanta ku haya, falya'kul bilmacruuf, si wanaagsan oo uusan ka dayacaynin ha u cuno wey. Waxaa la diidan yahay uun in la dulmiyo, xoolahooda la fasaadiyo, laga dhigayo midka dhimanaya kooda, midka la gadaya kooda, midka lumayana kooda, ka khasaarayana kaagu aad ku reebi. Marka arrinkaasaan wanaagsanayn. Yas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku weydiinayaan saxaabadu can alkhamri waalmaysiri, khamrada iyo khamaarka xugunkooda ayay ku weydiinayaan. Ma wax bannaanba mise wax bannaanayn? Qul waxaad ku tidhaahdaa fiihimaa labadaa waxaa ku sugan ismun kabiirun, dembi weyn ayaa ku sugan iyo madaro weyn. Waxaa kaloo ku sugan wamanaaficu, waxtar ayaa linaasi dadka ugu sugan. Wa ismuhumaa labadaas dembigooda akbaru ka weyn min nafcihimaa nafcigooda. Haddiiba lagu wada shaygaa nafcigiisa iyo dhibaatadiisa, ismigiisa weyn, haddiiba dembigiisa weyn haddii lagu yidhaahdo, qofka caqligale wuuba ka harayaaba, taasaaba ishaaro u ah. Wayas'aluunaka, nebi Allow, haddana waxay ku weydiinayaan maadaa maxay yunfiquuna baxsanayaan oy sadaqaysanayaan ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa alcafwa, ziyaadada iyo xaajaadkiina wax ka dheeraadkaa baxsada oo sadaqa la baxa. Kadalika sida Ilaahay aayadahan uu idiin caddeeyey si la mida ayuu yubayinu allaahu lakum, Ilaahay idiin caddaynayaa alaayaati, aayadaha iyo axkaamta, lacallakum tatafakkaruuna, saaad u fikirtaan, fi dunya waalaakhira, fii amri dunya waalaakhira uga fikirtaan, oo kadibna aad qaadataan waxa idin wanaagsan. Wayas'aluunaka, nebi Allow, haddana waxay ku weydiinayaan can alyataama, can amwaali alyataama, xoolaha agoonta ay wax kaa weydiinayaan. Ma isku dari karnaa xoolaheenna, ma ku dari karnaa? Waxaasay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa islaaxun wanaajin lahum, agoonta la wanaajiyo, xoolahooda loo dhaqaaleeyaa, Khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad dheehdaan xoolihiinna xoolahooda aad ku dartaan, waa wax bannaan, laakiin fa ikhwaanukum, walaalihiinna weey. Macnaa haddii margu yidhi walaalihiinna fi ddiini weey, ikhwaanukum fi ddiini weey, dhaqaaleeya. Qofka walaalkiisa ma dulmiyo. Almuslimu akhu lmuslim, ma dulminayo, ma khiyaamaynayo, yani meel cidlo ugama tegayo. Waa walaalihiinna. Haddaad xoolihiinna aad ku dartaan, yani ku dartaan xoolahooda, waa walaalihiinna, dhaqaaleeya wey. Wallaahu alle yaclamu, waa ogsoon yahay, waa garanayaa almufsida, qofka fasaadinaya xoolaha agoonta wuxuu ka garanayaa min almuslixi, qofka u wanaajinaya ee u dhaqaalaynaya. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, la acnatakum, waa idin dhibi lahaaba, waa idin mashaqayn lahaa. Oo sidee? Xoolahooda haysku darina una dhaqaaleeya, waa kadeed. Laakiin Ilaahay wuu noo naxariistay. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuu idin mashaqayn lahaa. Ina Allaha alla casiizun, alla haalibu, awood badan weeye, xakiimun, maamul wanaagsan. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min. Halka kan laga bilaabo ilaa yana meel yana waxaan gaari doonnaa dhowr aayado, waxaan ku mari doonnaa arrimo ku saabsan qoyska iyo usrada, guurka iyo xaydka dumarka iyo adi wax badanaan mari doonnaa, talaaqa iyo nikaaxa iyo axkaam ku saabsan dumarka yaan insha Allah meesha ka gelaynaa. Cabaar ayaan insha Allah axkaamtan ay noo socon doontaa. Walaa tankixuuha, guursanina, almushrikaati, dumarka mushrikaadka ee Ilaahay u sharig yeelay gaalada ah ha guursanina. Muslimiinta iyo mu'miniinta laga Ilaahay uu ka nahyinayaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, ayuha almu'minuun, almushrikaat, dumarka mushrikiinta gaalada ha guursanina, kuwa Ilaahay u sharig yeelay, xataa yu'minna, ilaa Ilaahay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ahoo Ilaahay rumaysay, yaa khayrun, khayr badan, oo waxay ka khayr badan tahay min mushrikatin, haweenay mushrikad ah Ilaahay u sharig yeeshay. Walow acjabatkum, middaas mushrikada ah haba idin yaabgeliso quruxdeeda iyo maalkeeda. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, waa owliyada lala hadlayaa iyo aabbayaalka, almushrikiina, ragga mushrikiinta ah gabdhihiinna ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa raggaas Ilaahay ka rumeeyaan. Walacabdun, addoon, mu'minun alla rumeeyaa, khayrun, khayr badan, oo wuxuu ka khayr badan yahay min mushrikin, gaal mushrik ah. Walow acjabakum, gaalkaas haba idin cajabiyo, haba idin yaabgeliyo maalkiisa iyo quruxdiisa iyo madaxnimadiisa. Ulaa'ika, gaaladaas, yadcuuna, waxay idinku yeerayaan, ila naari, naar inaad gashaan. Wallaahu allana yadcuu, Ilaahay wuxuu idinku yeerayaa, ila aljannati, janno, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, biiraadatihi buu idinku yeerayaa. Wayubayinu, Ilaahay wuxuu caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisuu, linnaasi, dadka uu caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruuna, say u waansamaan oy wacdiga qaataan. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka nahiyey oo uu ka reebay dumarka gaalada ee mushrikaadka ah inay guursadaan ilaa dumarkaasi Ilaahay ka rumeeyaan oy mu'miniin ka noqdaan. Beddelkaad naag mushrikadda aad guursan lahayd, waxaa kuu roon addoon mu'minad ah inaad guursato waayo. Middaas mushrikada haba ku cajab geliso quruxdeeda iyo meeshay ka soo jeeda, nasabkeeda iyo maalkeeda iyo waxeeda haba ku cajabiyo, middaas addoonta kuu khayr badan. Ogow, naag gabar addoona haddii aad guursatana, ilmahaad ka dhashana addoommay noqonayaane, waa addoommo, hooyadooday raacayaan. Taas xataa ilmaheeda aan xor ahayn oo addoommo kuu dhali yaa ka khayr badan middaas mushrikada ah. Halkaas marka waxaa laga soo reebayaa mushrikaadkaas, dumarkaas mushrikaadka, kuwa kitaab yaana ahlulkitaabka laga soo reebayaa, Yahuudda iyo Nasaarada kuwooda dhowrsoon, dumarkooda dhowrsoon waan guursan karnaa, waa naloo xalaaliyey. Waxaan ku marayn doonaa insha Allah Suurat Almaa'ida: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum yas'aluunaka maada uxila lahum Qul uxila lakum alطayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukalabiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Aayadda ku xigta waaye, yanaa waطcaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum waطcaamukum xilun lahum, maxaa xalaal idiina, waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Muxsanaadka waa kuwa dhowrsoon, maa kuwaan iska tumanaya. Dumarka dhowrsoon ee xorta ah ee ahlulkitaabka ah yaa laga soo reebayaa gaaladaas. Kuwaas waa noo bannaan yihin, laakiin bishart inay noqdaan muxsanaat, kuwa dhowrsoon oo zinada ka dhowrsoon, waxaan iska tumanaya maaha, kuwaasaa laga soo reebi. Ama kuwa kale wathaniyaadka ah ee ahlulkitaabka aan ahayn waa naga xaaraam. Wuxuu kule Rabbi subxaanahu wa tacaala naga nahiyey ragga gaalada ah inaan u guurino gabdhaheenna muslimaadka, inaan u guurino waa xaaraam bataatan, wax laga soo reebaya ma leh. Mar haddii ninkan uu yahay mushrik, gaal yahay, gabar mu'minada looma guurin karo, waa xaaraam. Maantana waxaad maqli gabadhayda nin gaala ayaa qaba, ma qaba ee waa zinuu ku qabaa, haba qabaa dhihin, waa isla joogaanun mooyaane, hadda wax la qabo male, meeshaan guur ma jiro, kama dhex furnaba guur. Walaa tunkixu lmushrikiin xataa yu'minuu, istithna ma leh. Mushrikiinta intay gaala yihiin gabdho mu'minaada looma guurin karo ilaa Ilaahay ka rumeeyaan. Addoon mu'mina ayaa ka khayr badan gaal mushrik ah. Gaalkaas haba idin cajabiyo ayuu yidhi, haba idin yaab geliyo, waa nin madax ah, waa nin taajir ah, waa nin qurxoon, waa nin noocaana, la haba idin cajabiyo, addoonkaas mu'minkaa ka khayr badan beddelkaad gaal aad dhihi leh u guurin lahayd. Waaya, maxaana loogu diidayaa? Gaaladaas naarta ayay noo jiidayaan. Ulaa'ika yadcuunakum ila annaar, naarta idinkugu yeerayaan. Ninkii gaal mar la xiriiraayey, gabadhaas mu'minada haddii loo guuriyo xijaabkuu ka dhigayaa, naarta u jiidayaa, uusaabu noqon inay gasho. Ama kuwooda maxaa loogu baneeyey ahlulkitaabka, dumarka ahlulkitaabka muxsanaadka maxaana loogu baneeyey? Haaliban haweenaydu diinta ninkeeda unbay ku raacay, haaliban ninkaa duufsan. Middaas mu'minada haddii maba ay raacda nin gaala, gaal unbuu yani wuu gaalayn. Saasoo kale middaas kitaabiyada haddii dhowrsoon, haddii qof muslima uu guursado, diinta islaamka u soo jiidi. Lidaa looma ogolo gabdhaha mu'minaadka in loo guuriyo gaalada. Waaya, ulaa'ika yadcuuna ila annaar, naar bay idinkugu yeerayaan oo naar bay idin jiidayaan. Ilaahayna jannada inaad gashaan buu idinkugu yeerayaa iyo dembidhaaf. Dembidhaafka iyo jannadiisa waxaa lagu helayaa acmaal saalixa, aliimaan walcamal asaalix. Wayubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakaruun. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka mushrikaadka ah ha guursanina, Ilaahay u shariig yeelee gaalada ah, xataa yu'minna, ilaa Ilaahay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon mu'minatun Ilaahay rumaysay oo mu'minad ah yaa khayrun khayr badan, oo waxay ka khayr badan tahay min mushrikatin, haweenay mushrikad oo Ilaahay u sharig yeeshay oo gaalo ah. Walow acjabatkum, middaas mushrikada ah habadin yaab geliso quruxdeeda iyo maalkeeda iyo jamaalkeedu. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, yaa lala hadlayaa? Awliyaa, dee ragga gabdhaha dhalay ee awliyada u ah yaa Ilaahay uu la hadlayaa. Gabdhihiinna ha u guurinina almushrikiina, mushrikiinta gaalada ah gabdhihiinna ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa mushrikiintaas Ilaahay ka rumeeyaan, mu'miniin ka noqdaan. Walacabdun, addoon mu'minun alla rumeeyaa, khayrun khayr badanoo wuxuu ka khayr badan yahay min mushrikin, gaal mushrik ah Ilaahay u shariik yeelay. Walow acjabakum, mushrikaas haba idin yaabgeliyo quruxdiisa, maalkiisa. Ulaa'ika, gaaladaas, yadcuuna, waxay idinkugu yeerayaan, yadcuunakum wey, ila naari, naar bay idinkugu yeerayaan, inaad naar gashaan idinkugu yeerayaan. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu u yeerayaa dadka, wuxuu ugu yeerayaa ila aljannati, janno inay galaan, iyo walmakfirati, iyo dembidhaaf inuu u dembi dhaafayo hadday amarkiisa qaataan, biidnihi, biamrihi, hadday amarkiisa iyo idankiisa qaataan. Wayubayinu alla wuxuu caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisu, linnaasi, dadka uu caddaynaya, lacallahum yatadakkaruun, Say u waansamaan waaya. Hadda waxaad maqli gabdhihii oo gaala iska raacaya, hataa meesha hadda aan joogno kuwa gaala iska qaba, waa caqiida la'aan, waxba lama barin. Gaalkan inuu guursan karo badankooda ma garanayaan baad dhihi, maxaa yeeley diinba lama barin. Iskuul sida loo yidhiba ay leedahay waa macallinkayga unbay dib dambe raaci, ay u malaynay nin wanaagsan inuu yahay, waana gaal. Ahluljaxiim. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisa'a fi lmaxiid. Wayas'aluunaka, nebi Allah, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, xaydka, dhiiggaas ee dumarka ka yimaadee xaydka yay ku weydiinayaan xukunkiisa. Qul, nabi Allah, waxaa tidhaahdaa huwa xaydku adan wasakh weeye. Factasiluu, ka fogaada, annisa'a dumarka, fi lmaxiidi, ay fii makaani alxaydi wey, makaankaas xaydka uu ka imaanaya ee farjiga ah kaga fogaada. Walaa taqrabuuhunna, dumarka ha u dhowaanina inta dhiiggaas uu ka socdo, xataa yatuhurna, ilaa dhiigga uu ka go'o. Faidaa tataharna, hadday ka qabaystaan dhiiggaas, fa'tuuhunna, u taga dumarka, min xaysu meel ooga taga, amarakum allahu, ilaahay idin amroo idiin banneeyey, waa maxalu lxarhi, farjiga uga taga. Ina allaha, ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, dunuubta ay sameeyeen ka toobadkeenayaan ka soo noqonayaan, kuwaasuu ilaahay jecel yahay. Wayuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa istahira ee xumaanta, dembiga iyo wasakhda iska tahira, kuwaasuu ilaahay jecel yahay. Nisaa'ukum, dumarkiinnu, xarhun, beer bay, lakum, idin yihiin. Faatuu xarhakum, beertiinna u taga, u yimaada, annaa shi'tum, kayfa shi'tum, saad doontaan iyo qaabkaad doontaan uga yimaada. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, naftiinna, khayran, wanaag u hormariya. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, alla inaad la kulmi doontaan ogaada. Wabashir, nabi Allah, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta waxa ka farxinaya janno ugu bishaare wey. Halka kanna saxaabadu nabiga waxay weydiiyeen dhiiggan dumarka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuray ee khilqiga ah, jibiliga ah, yay weydiiyeen. Maxay u weydiinayaan? Yahuudda yacni dumarka haddii ay dhiiggan caadada helaan gurigay ka saari jireenoo mayna la noolaan jireen, way iska cayrin jireen, wax lama cunayaan, lama seexanayaan, guri la deganaan mahayaane, way iska fiijinayaan. Nasaaradana wax u kala soocanba male iyagu, iyadoo dhiig qabta iyo iyadoon qabin waa khalaas, xaggooda waa isku mid, way isaga tegayaan. Marka annagu maxaan samaynaa, bal noo sheeg. Markaas Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi dhiiggaas horta waa wasakh. Dumarka inta dhiiggaas caadada ay yaani dhiiggaas uu ka socdo ka fogaada. Xagee laga fogaanayaa? Meesha uu ka socdo baa laga fogaan, iyadii la bixin maayo, guriga laga saari maayo. Factazilu الnisa'a fi lmaxiidi, fii makaani alxayd, makaankaas xaydka uu ka socdo baa lagaga fogaan. Mubaasharadoodaa bannaan iyo taataabashadooda, istimtaaca ayaa bannaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isnacuu kula shayin ila nikaax, wax kasta ku sameeya yani oo raaxo ah, laakiin jimaaca mooyaane. Meesha un baan loo dhowaanaynin dhiigga uu ka socdo. Factazilu الnisa'a fi lmaxiid. Rabbi wuxuu yidhi walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina. Waana loo diiday. Marba haddii ilaahay uu kuu diido oo kaa reebay, inaad ka fogaato wey. Dumarka markay caadadaas iyo dhiiggaas ay uu ka socdo looma dhowaanayo jimaac ahaan, looma dhowaanayo markaan leenahay jimaac ahaan, haa, laakiin istimtaacii iyo mubaasharadii ayaa bannaan. Ilaa goorma? Ilaa dhiigga uu ka go'o oy ka qabaystaan. Hadday ka qabaystaanna waa loo tegayaa, wixii ilaahay yaana noo qorayaan ka raadsanayna wey. Fa'tuuhunna, ugu taga, xaggee u taga? Oo min xaysu amarakum allah, meeshii ilaahay uu idin amray inaad oga tagtaan. Waa maxalu lxarhi, meesha dee weladka iyo zarciga laga sugayo waayo, abuurka laga sugayo, lagu ridanayo, meeshaasaa looga tegayaa. Maxaa la diidan yahay? Dhanka dambaa la diidan yahay. Waa malcuun qof dabada ama meeshaa dambe oga tagaayo, malcuun weeye.
Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dumarkiinnu waa beerihiinna oo kale aad abuurataan, beertana badarkaasaad ku ridan, beerta kuu soo bixi, badar baa kuu soo bixi. Dumarkana waa maxalu zarci, maxalulxarhi weeye. Markii loo tago nudfadaasaa Ilaahay walad ka abuuraya haddii Ilaahay uu qadaro. Beertaasaa Ilaahay uu ku shabahay, nisaa'ukum xarthun lakum, beertiinna weeye. Beerta marka laga goosanayo dumarka waa awlaaddaas ee badar maaha. Marka beertiinna waxaad uga tagtaan meeshaad rabtaan, kayfiyaa laga hadlayaa, laakiin boos kastaa ku bannaan maaha iyo meel kasta. Faatuu xarhakum annaa shi'tum waxay radin ku tahay Yahuudda. Waxay yidhaahdeen dumarka haddii meeshaas uun Ilaahay noo banneeyey looga yimaado, laakiin xagga dambe looga yimaado, ilmaha soo dhalanaya ilmo uun ishiisu ay wareejisan tahay oo meel kale fiirinaya ayay dhali, ayay yidhaahdeen. Waa beentood. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi faatuu xarhakum annaa shi'tum, beertiinna qaabkaad rabtaan ugu taga, min qiyaamin istaag, wa qucuudin fadhi, wadijaacin jiif, iqbaalin soo jeed, sii jeed, dhankaad rabto, laakiin meeshii lagu banneeyo unbaad aadi, meel kale u leexan mayso. Yahuudda waxay yidhahdeenna waa been. Ilma ishiisu ay dhan kale fiirin ama qolocsan tahay yaa haddii xagga dambe looga tago yaa dhalan, waa been. Faatuu xarhakum, beertiinna waxaad uga tagtaan annaa shi'tum kayfa shi'tum, qaabkaad rabtaan, fadhi, taagni, jiif, iqbaal, soo jeed, sii jeed, si kasta. Waqadimuu lianfusikum, naftiinna u hormariya camal saalix. Maxaa laga wadaa waqadimuu lianfusikum? Yani khayraad u hormariya. Waxaaba ka mid ah qofkan mubaasharadiisa iyo markii hadda uu yani u tegayo islaantiisa, waa in walad raadin iyo tacafuf ama dikrigii la rabay ee mashruuca uu iska hormariyaa intuusanba u teginba. Waqadimuu lianfusikum khayran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid fi saxiixayn ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud wuxuu yidhi low ana axadakum ida ataa ahlahu qaala bismi illaah allahuma janibna ashaytaan wajanib ashayطaana maa rasaqtana faqudiya baynahumaa waladun lam yadurahu ashaytaan wey. Midkiinna haddii uu rabo inuu u tago yani islaantiisa ama xaaskiisa, hadduu dhihi lahaa bismi illaah, magac Ilaahay baan hawshaan ku bilaabanayaa anoo Ilaahay cuskanaya, allaahuma janibna ashaytaan, Ilaahu shaydaanka naga fogee, wajanib ashaytaana maa rasaqtana, Ilaahu waxaad nagu arsuqaysa ee waladka aadna siinaysana shaydaan ka fogee. Habeenkaas haddii Ilaahay walad uu qadaro, shaydaan waxba ka dhibi maayo. Waa xirsixir wanaagsan waay. Waqadimuu lianfusikum khayr baad marka naftaada u hormarin. Marka ilma raadin iyo walad saalixaan rabaa, niyadaadu waa inay saa tahay iyo cafaafii dhowrsane. Waqadimuu lianfusikum khayran wey. Wattaquu allaha waclamuu annakum mulaaquuhu bashir lmu'miniin. Wayas'aluunaka, nebi Allah, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, ay can ilxaydi wey, xaydka ayay wax kaa weydiinayaan. Bal ka warran dhiiggan dumarka, haddii dhiiggan uu ku dhaco, haye maxaa noo bannaan? Qul, nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa huwa xaydku adan wasakh weeye iyo qurun. Factazilu nisa'a, dumarka ka fogaada, fi lmaxiidi, fii makaani alxaydi waay, makaankaas xaydka ee farjiga kaga fogaada. Markii dhiiggaas uu ka socdo meesha ha u dhowaanina dhiigga uu ka socdo. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina meeshaas, iyadoo dhan baa laga dheeraanaya, la taaban maayo maaha. Istimtaacii mubaasharadii baa bannaan, laakiin meesha laga fogaanayo waa makaankaas dhiigga uu ka socdo, fi lmaxiid. Walaa taqrabuuhunna, makaanka dumarkaas meeshaas uu dhiigga ka socdo ha u dhowaanina, xataa yatuhurnada hore, ilaa dhiigga uu ka go'o. Faidaa tataharna, hadday ka qabaystaan, dhiiggii waa ka go'ay waana ka qabaysteen, fa'tuuhunna, u taga. Xagee looga tegayaa? Min xaysu meel amarakum Allahu, Ilaahay idin amray inaad oga tagtaan. Waa maxalu lxarhi iyo meeshii loogu talagalay ee weladka qofka raadinaya u tegay wey. Maxalulxarhigu waa meeshii la yaqiinin waayo. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiin, kuwa towbadkeenka badan ayuu jecel yahay, ee markastoo dembi sameeyaa ka towbadkeenaan dadkaasuu Ilaahay jecel yahay. Wayuxibu, wuxuu jecel yahay, Almutatahiriina, kuwa isdahira oo isnadiifiya, wasakhda iyo qurunka dembiga iska dahira. Nisaa'ukum, dumarkiinnu, xarthun lakum, xarthun beer bay lakum idin yihiin, owlaad baad ka tacbanaysaan. Faatuu xarhakum, beertiinna u kaalaya, annaa shi'tum, kayfa shi'tum, qaabkaad doontaan. Waqadimuu lianfusikum, naftiinna waxaad u hormarisaan khayr iyo wanaag, ducadaasaaba ka mid ah iyo niyo wanaagsan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, alla inaad la kulmi doontaan oo wixii aad adduunka u qabateen laydin weydiin doono. Ogaada arrinkaas. Waclamuu annakum mulaaquuh. Qofka mar haddii uu ogsoon yahay inuu Ilaahay la kulmi doono, hor istaagi doono, wax badan ma samaynayo xumaana, wanaagna waa kororhsanayaa, xumaanna waa ka harayaa. Wabashir, nabi Allah, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Yani maxaa loogu bishaaraynayaa? Bimaa yasuruhum wey, wax iyaga farax gelin, waa jannada. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaasi wallahu samiicun caliim. Walaa tajcalu allaha, walaa tajcaluu, ha ka yeelina, allaha Ilaahay, curdatan, mid reebaya, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaarihiinna darteeda mid reebaya, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, wanaag samaysaan, watattaquu, inaad alla ka baqdaan, wa tuslixuu, aad heshiisiisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badan weeye, liaqwaalikum, ay hadalladiinna waxaad ku hadlaysaan, caliimun, ogsoon, biaxwaalikum, xaaladihiinna. Aayaddaanna waxaana loo diidayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu naga nahyinayaa qofka inuu yidhaahdo khayrkuu samayn lahaa waan ka dhaartay, magaca Ilaahay buuba wuxuu ka dhigayaa taad khayr kasta kaga teedan, kaga dadban. War ninkaan maad salaantid? Maya, maya, waan ka dhaartay ninkaan. War ninkaan maa wax siisid? Maya, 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 ma xiriirinayo, waan dhaartay. Magac Ilaahay buuba ka dhigaya wax kasta oo khayra lagu reebayo. Ilaahay magaciisa ha ka dhigina waxaad wax khayr oo dhanba aad ku reebtaan ood ku diiddaan, sabab ka dhigataan. Oo qofka muxuu samaynayaa? Maalan haddii qof xoogo yar isku dhacaan oo uu ka dhaarto, yidhahda ninkaan dib dambe la kulmi maayo ama la fadhiisan maayo, salaami maayo, uu arko hadhow uu fikiro walaalkiisa inuu gooyo ma khayr badno, inuu xidhiiriyaa wanaagsan, soomaan? Dhaartiisa waa ka kafaara gudanayaa oo waan dhaartay uun taagnaan maayo, dhaartiisa waa jebinaya, waa ka kafaara gudanayaa. Suuratulmaa'idan insha Allah ku gaari doonnaa, kafaaradana waan arki doonnaaye. 10 miskiina ayaad quudin, 10 miskiina ayaad quudin, ama waad arad bixin, ama addoon baad xurayn. Addoonka maba lahaya, iska badaa hadda. Saddexdaa khiyaar baad u leedahay. Saddexdaa haddii aad kari weyso, yaad 3 beri soomi, 3 beri ayaad soomi. Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan, fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid. Saddexdaa ninkii waayaa soon u soo gudbaya, ma ahun soon in laga bilaabayo. Dadka hadda soonka unbay u ordayaan, laakiin saddexdaasaa ka horraysa: in 10 miskiina aad quudiso ama aad arad bixiso, addoon xurayso. Faman lam yajid, saddexdaa qofkii heli waaya, fa siyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Markaad dhaarataan kafaaradiinna wataa la soo sheegay. Marka Ilaahay magaciisa ha ka yeelina ood ku dhaarateen wax khayr kasta idinka mancinaya inaad baarinimo samaysaan, ixsaan dadka u samaysaan, aad Ilaahay ka baqdaan oo wax cabsi Ilaahay ay ku jirto aad samaysaan, ama dadka dhexdooda islaax iyo heshiis aad ka samaysaan. Dadkaas miya waan ka dhaartay, dhexdooda sulxi samayn maayo, wa tuslixu bayna annaas. Ilaahay magaciisa ha ka dhigina wax noocaasoo khayr kasta aad ku diiddaan. Wallahu samiicun caliim. Walaa tajcaluu, ha yeelina, Allaha Ilaahay, curdatan, mid mancinaya, reebaya, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaarihiinna dartii. Muxuu mancinayaa? An tabaruu, inaad baarinimo samaysaan. Waan ku dhaartay bas, baarinimo aad samaynaysaan baad magac Ilaahay ku mancinaysaan, waan dhaartay. Watattaquu, inaad Ilaahay ka baqdaan buu mancinayaa, ha ka yeelina mid taqwo Ilaahay mancinaya. Wa tuslixuu, aad heshiisiisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda Ilaahay ha ka yeelina magaciisa midaad ku mancisaan ood ku reebtaan inaad baarinimo samaysaan, Alla ka baqdaan, dadka dhexdooda islaaxisaan. Ha ka yeelina magaca Ilahay noocaas. Waan dhaarannay un intaad tidhaahdaan. Dhaarta noocaasa khayr ma leh, waa la jebinaya, waa laga kafaaro gudanaya. Wallaahu alle samiicun, alla maqlid badan weeye wax kastoon ku hadalno, caliimun, ogsoon xaaladaheenna waxaan ku sugannay. Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billagwi, gef iyo hadalka saaqadka oo fii aymaanikum, dhaarihiinna ku sugan. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinna waxay kasbatay oo u qasiday. Wallaahu alle ghafuurun, mid dhaafitaan badan weeye, yuu u dhaafitaan badan yahay dembiga, liman taaba wa aamana wacamila saalixan. Xaliimun, mid dulqaad badan weeye, qofka dembiga sameeyey cuquubada aan ku soo dedejinaynin weeye, kadib dhigaya. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhaaraha midna waa wax loo qasdayo qofkan dee u kasay, midna wax qofka soo carabkiisa uun ku dureersan weeye, uusan u qasdin. Wallaahi ma imaanin, wallahi saas ma yeelin, wallaahida uun carabkaas, taasaa laqwulyamiin la yidhaahdaa, yamiinu laqwi ayaa la yidhaahdaa. Waa dhaar qasad la'aan iyo niyo la'aan qofka carabkiisa uun ku duraarsatay weeye. Dhaartaas Ilaahay noo qaban maayo, wax kafaarona lagu leeyahana ma leh. Waxaas waxaas, laa wallaah, balaa wallaah, haa wallaahi waa yimid, yaa ku dhaarsaday. Dhaarta noocaasaa yamiinu lagwi la yidhaahdaa, taas Ilaahay noo qaban maayo. Laakiin maxaa naloo qabanayaa? Qalbigeenna wuxuu kasbaday, bimacnaa waxaan annagu qasad iyo niyo aan dhaartii aan ku dhaarannay oon u qasadnay niyo naga tahay, taasaa naloo qaban. Qofka marka dhaartiisa inuu xifdiyo waayo, ilaa waxaas uu ka dhaartay wax khayra inuu yahay oo dhaartiisa uu jebinayo mooyaane. Mar haddii qofka uu dhaarto, wallaahi waxaas ma samaynayo oo xun, dhaartiisa wuu xifdinayaa, saas uu kaga harayaa. Nin baaba sigaar cabbaya, wallaahi dib dambe cabbi maayo, dhaartiisu ku sugnaan, waa wax Khayre, ka kafaaro gudu la dhihi maayo, wax xunuu ka dhaartay. Wallaahi ninkaas xun la saaxiibi maayo, dhaartaadaad ku sugnaan. Waxfaduu aymaanakum. Haddiise wixii aad ka dhaaratay wax khayra yahay, haddaan soo marnay, waad jebin dhaartaada, waad ka kafaaro gudan. Dee wax xun iyo waxaa dee wanaagsan in laga tago, waad haddaad ka dhaarato saasaad ku dayn. Dhaartaas marka aan ku sugnaanaynee naloo qabanayo waa midda aan u qasadnay weeye, bimaa kasabat quluubukum. Aayadda hadda aan akhrinayna Suuratulmaa'idaan ku gaari doonaa, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Waxaad gunudeen oo dhaarhanaad gunudeen way u kasteen. Midda kale ee carabkeenna uu soo martay Ilaahay noo qaban maayo. Wallahu ghafuurun xaliim. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billagwi, gef oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdii ahaaday, billagwi, hadalka saaqidka oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdii ahaaday, oodan u kasin, u qasdin, dhaaruun carabkaa soo martay weeye, aadan u qasdin. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinna waxay kasbatay oo u qasaday. Wallaahu alle ghafuurun, mid u dhaafitaan badan weeye dembiga, liman taaba, xaliimun, mid dulqaad badan weeye kuwa macaasida dulmiga samaynayo. Ilaahay dulqaadkiisa cuquubo ku soo dedejin maayo, waa ka dibdhigayaa, wuxuu sugaya inay ka toobad keenaan. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur. Liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, yu'luuna, ka dhaaranayay, min nisaa'ihim, dumarkooda inayna u tegaynin, u galmoonaynin, kuwa ka dhaaranaya waxaa u sugnaaday tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood yani koritaankooda u sugnaaday. 4 bilood baa loo koran la sugi. Fain faa'uu, hadday soo laabtaan, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, mid dembiga dhaafitaan badan weeye, raxiimu, naxariisasho badan, naxariis badan. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, atalaaqa, talaaq, furiin, fa ina Allaha alle samiicun, alla wax kastoo lagu hadla maqlo weeye, caliimun, ogsoon xaaladaheennana. Dhaartan aliilaa, xukmu liilaa ayaan meesha ka gelaynaa. Iilaa waxaa la yidhahdaa qof baa xaaskiisa ka dhaaranaya. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, xaasaskooday kuwa ka dhaaranaya waxay leeyihiin oo u sugnaaday 4 bilood baa loo koran la sugi. Horta dhaartoodaa la fiirinayaa, ma 4 bilood iyo wax ka yar miya mise 4 bilood wax ka badan yaa loo kala qaadi dhaartooda ay dumarkooda ka dhaarteen inayna u tegaynin, u galmoonaynin.
Haddii dhaartooda ay ku eg tahay un 4 bilood iyo wax ka yar, waa la sugi. In loo korto la sugo ayay leeyihiin, waa xuquuqdooda. Maxkamad la geen maayo. Bil buusan u tegin ama 2 bilood, 3, 4, maxkamad la geen maayo. Afartaas way leeyihiin, waa la siiyey. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu, sugitaan la sugayo ayaa u sugnaaday, 4 ashhurin la sugayo, loo koranayo. Islaantuna afartaa bilood maxkamad u ordi mayso inta uu 4 bilood iyo wax ka yar uu ku jiro hadduu ka fogaado. Laakiin 4 bilood hadday muddadu ay ka badan tahay, ninka waa la soo joojinaya afarta bilood markay dhammaato. Afartii bilood markay dhammaata la soo joojin. Laba mid samee: dhaartaada jebi, islaantan u tag oo xuquuq bay kugu leedahay, waan diiday soomaan. Hadduu u tago, dhaartiisana uu ka kafaara guto, u tago, alxamdu lilah. Haddii uu diido, dhaartayda anigu ma jebinayo, sanad, 6 bilood, 7 u tegi maayo, waa laga furay, qaadigaa ka furaya. Intaa ka badan la sugi maayo, 4 bilood ka badan la sugi maayo. Haddiise markii uu ka dhaaranayay niyadiisuba ay tahay go'aankiisu inuu furayana, Ilaahay waa ka warhayaa. Wain cazamuu alaaqa, hadday alaaq go'aansadaan, dhaartaas ay ka dhaarteen alaaqba go'aansadaan oo ay tahay dhaartoodaba furiin, fa ina Allaha samiicun caliim. Haa, Ilaahay waa maqlayaa, waan ogsoon yahay xaalkiisa, Ilaahay kama qarsoomi karo. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim, ay min jimaaci nisaa'ihim ka dhaaranaya dumarkooda inay jimaacaan, maxaa u sugnaaday? Tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankooda ayaa u sugnaaday. 4 bilood baa loo koran oo la sugi. Fain faa'uu, hadday soo laabtaan, afartii bilood la gaarin bayba dhaartooda jebiyeenoo ka soo laabteen, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, wixii yaraa ka dhacay Ilaahay waa u dembi dhaafaya, waana u naxariisanayaa. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan atalaaqa oo ay go'aan ay ka tahay alaaq, fa ina Allaha alla samiicun, mid maqlaya weeye aqwaashooda, caliimun, ogsoon xaalkooda, waa ka warhayaa. Goodi ayaa ku sugan. Fa ina Allaha samiicun caliim. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna thalaathata quruu. Waalmuطallaqaatu, dumarka la furay, gabdhaha la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihinna, naftooda ayay sugayaanoo guur bay iska ilaalinayaan, thalaathata quru'in, saddex xayd ama saddex tuhuri, labada waa lagu fasiraya. Walaa yaxilu lahunna, xalaal uma aha dumarkaas la furay, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wixii uu ku abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda iyo minkooda, in kunna, hadday yihiin, yu'minna billaahi walyowmi alaakhir, kuwa rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro. Uma bannaana inay qariyaan raximkooda waxa Ilaahay uu ku abuuray oo walad ah ama dhiiggaas xaydka ah. Wa bucuulatuhunna, nimankooda furay ayaa axaq u xaqnimo badan, biraddihinna, soo ceshigooda, fii daalika, muddada ay ciddada ku jiraan, kuwaasa u xaqnimo badan inay soo ceshadaan. Waase goormay soo ceshanayaan nimankaas? In araaduu, hadday nimanku doonaan, islaaxan, wanaag. Yani dhib maaha, hadday wanaag doonaan intay ciddada ku jiraan way rajaxaysan karaan wey. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik in araaduu islaaxan. Walahunna, dumarka waxaa u sugnaaday, milu ladii, xaqii oo kalaa u sugnaaday, xaqaasoo calayhinna, korkooda ahaaday, ragga ay ku leeyihiin, xaqa raggu ay ku leeyihiin oo kale xaq la mida ayaa iyagana ragga korkooda ugu sugnaaday, bilmacruufi, si wanaagsan oo ugu sugnaaday ee curfiga iyo caadada la yaqaana. Walirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, calayhinna, korkooda, darajatan, dheeraad iyo ziyaado. Wallaahu alla casiizun, alla awood badan weeye, xakiimun, maamul wanaagsan. Dumarka haddii laga geeriyoodo ama la furo, cidday tirsanayaan, cidday gelayaan. Ciddada waxaa la yidhahdaa waa mudda ay naftooda u koranayaan, guur iska ilaalinayaan weeye. Oo waxaa la diidan yahay ikhtilaatu alansaab, nasabka inuu isku darsamo, raximkeeda inuu khaali noqdaa la doonayaa. Haddii ninkan uu furo ama uu ka dhinto, isla markaasa ku kala guursan mayso, cidday gelaysaa. Ciddadaasay ku kala duwan yihiin. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwa dawaatulxaydi, Dhiigga helaya ee bil kasta dhiigga uu ka imaanayo, haddii la furo ciddadooda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan kaga hadlay oo keliya. Maxaan ku jirin meeshaan? Dumarka yani la guursaday laakiin aan loo galmoonin, gabadha yaree la guursaday ama caqdi baa dhacayba, islaantii lama arag, ciddo male, taas ciddo geli mayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, suurat alaxzaab baan ku gaari doonaa, idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, maxaa ka dambeeya? Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ciddo kuma lehdin waayo, ciddo ma tirsanayaan. Caqdiga iyo meherkii baa dhacay, laakiin qofkaasi muusan la aqalgelin, kadib buu furay isagoon la aqalgelin, qof kale guursan karta isla markaas, waxay ciddo geli ma leh. Taas meesha ka saar. Waxaan kaloon meesha ku jirin dumarka la furay iyagoo uur leh, iyaguna alaaata quru'in tirsan mahayaane. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, uurka inay ka dejiyaan waayo. Saacado kadibba markii la furay hadday uurkaas ay dejiyaan, ciddadooda waa dhammaatay, khalaas. Kuwaas uurka leh markaas haddii uurka uu yar yahay 9 bilood bay sugi oo ciddadooda markay dhasho waay. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waxaan kaloon ku jirin islaanta aayisada ee dhiigba aan helayninba oo yana dhalmada ka baxday, iyo midda yareen weli aan dhiiguba ku dhacin ee la guursaday, iyo midda aan dhiigba helaynin, iyadana waxay ku cidda tirsani 3 bilood. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna, iyagana 3 ashhur waay kuwaasna waaya. Waxaan kaloo ku jirin islaanta laga geeriyooday, almutawafaa canha, iyaduna ciddadoodu waa 4 ashhurin wa cashran. Suuraddaanaama ku mari doonnaa, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran. Maxaa soo haray? Middaanaa soo hartay. Marka waa midda dawaatulxaydi ahoo bil kastaba dhiiggan xaydka u imaanayo waay. Taas markii la furo nafteeday koranaysaa, guur bay iska ilaalin, lama shukaansan kara inta marka ay ciddada ku jirto 3 bil, 3 xayd ama 3 tuhri. Labadaasba culammadu waa isku khilaafeen. Maxaa laga wadaa? Horta waxaaba sunnaha haweeneyda haddii la furi rabo iyadoo daahira oon dhiiggaas caadada lahayn in la furaa wanaagsan oo sunno ah. Dhiiggaas iyadoo ku jirto la furo waa bidci, talaaqulbidci waa dhacayaa, laakiin si sharciga waafaqsan maaha. Iyadoo dhiiggii ka qabaysatay caadada aan qofka arkin u galmoonin inuu furo way, hadduu rabo inuu furo duhrigaasuu ku furayaa, way tirsan. Xayd baa ka imaan soo maahan? Xaydkii markay ka qabaysato duhri labaad bay geli. Duhrigaas labaad markay dhammaysatana haddana xayd kalaa u imaan, duhri saddexaad bay geli. Duhrigaas saddexaad markay dhammaysato xayd u yimaado, kuwa le waa duhri, saddexda duhri bay tirsan. Kuwa le xaydkana marka la furayo waa daahir, way socon. Xayd baa u imaan kow, xayd labaad, saddexaad markay ka baxdo waa alaaata quru'in. Marka qur'i waa min alfaadi aladdaad weeye, duhri iyo xayd labadaba waa lagu itlaaqaa. Culamo badan baa labada u kala safan, hadba midka la yidhaahdaba farqi weyn ba uma dhexeeyo, usbuucu waayo. Haddii xaydka la yidhaahdaa usbuucu dheer yahay inta dhiiggaas ay ku jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dumarkaas la furay xalaal uma aha inay qariyaan riximkooda waxa Ilaahay uu ku abuuray. Walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina. Waxaa laga wadaa walad. Islaam baaba uur yar leh, way qarisay, waxay tidhi ina kale rabtaa inay guursato, anigu uur malihi ayay tihi. Anigu uurkii bay qarisayba, Ilaahay wixii uu riximkeeda minkeeda uu ku abuuray ee ilmihii yayba qarisayba. Ama dhiigga oon ka imaaninba waxay leedahay dhiigaa iga yimid, dhiig baan helay. Ama dhiiggii ay heshay ayayba qarisay, cid kaloo ka warraysa male iyada mooyaane. Meeshaas iyada unbaa laga wardoonayaa, warkeeda unbaa la qaadan. Marka Waxaas ay ogsoon tahay iyadii iyo Rabbi bes ay ogsoon yihiin ee Ilaahay raximkeeda minkeeda uu ku abuuray inay qarisa maaha. Walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina. Goorma? In kunna yu'mina billahi walyowmi alaakhir. Haddayba tahay mid mu'minad ah, rumaysan Alle iyo maalinta aakhira rumaysan, xalaal uma aha weeye inay qariso, uma bannaano. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Waxaa weeye nimanka hadda dumarkan furay ee qabi jiray yaa u xaqnimo badan soo ceshiga ay dumarkan soo ceshadaan intay ciddada ku jiraan. Ninka haddii haweenaysa uu furo, hal ama laba uu ku furo, wuu soo ceshan karaa intay ciddada ku jirto. Alaaqaas aalaaqu marataani baan ku gaari doonaa. Waa alaaq yanaa wuu soo ceshan kara waay. Hal marka koowaad uu furo wuu soo ceshan, marka labaad wuu soo ceshan, marka saddexaad miya, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan baan insha Allah gaari doonaa. Labada ugu horraysa alaaq hal haddii uu ku furo, isaga u xaqnimo badan intay ciddada ku jirto inay soo cesho. Soo ceshiga maxaa weeye? Laba qof unbuu markhaati gelinayaa: aniga islaantii aan furay waan soo ceshaday, ee ka warhaya islaantiisa. Nikaax kale uma baahno, nikaaxii horaa shaqaynaya. Meher kale uma baahno, meherkii hore unbaa shaqaynaya. Reerkoodaan waxba laga doonaynin, iyadaan waxba laga raadinaynin. Ninkaa khiyaar leh, ninkaa khiyaar leh. Haddii uu soo ceshado ay diiddo, kaanamaa naag aad qabto ku diiddo oo kale waay. Wixii uun la samayn laha un baa la samayn, laakiin in laga fasax qaato ama laga rido dalbo, waan ku soo ceshanaya, raalli ma ka tahay? Ninka waa soo ceshan karaa biduuni ridaaha, wala owliyadeedana waxba rilo ka raadin maayo, isagaa leh taas, xaq Ilaahay siiye weeye. Lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik. Horta goormaa dumarkii la furay la soo ceshanayaa, la soo rajaxaysan? Waa haddii qofku wanaag doonayo, uusan dhib doonaynin. Nimanka qaara kadeed ah dumarka muslimaadka ku ciyaaraya, way furayaan, markay u dhowaatana ciddadii ka baxda, haddana waxay leeyihin waan soo ceshanay, waan soo rajaxaystay. Haddana si fiican u dhaqan maayo, haddana mid kale ku furi, ciddadii markay ka baxay rabtaba haddana waa dembi, dulmi weeye. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu ayaan gaari doonaa, waa xadgudub. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Qofkii dulmigaa sameeya isaga naftiisa unbuu dhibay. Dee macsiyadaad samaynayso iyo dembigaad samaynayso aduunbay ku dhibi, aday kugu soo noqon dulmiga aad samaynayso. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Marka haddii qofku uu wanaag doonayo, dhaqan doonayuu soo ceshanaya, soo rajaxaysanaya. Hadduusan doonaynin miya, waxba yuusan dhibin, faraha ka qaado. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Maxay tahay? Raggu dumarka xuquuq bay ku leeyihiin. Raggu dumarka xuquuq bay ku leeyihiin inay awaamirtooda qaataan, ragga amarkooda qaataan, gurigooda aan ku soo dhoweynin qof ayna raalli raggaasu ayna raalli ka ahayn, ayna rabin, maalkooda iyo naftooda inay is ilaaliyaan. Xuquuq badan baa lagu leeyahay dumarka, raggu ay ku leeyihiin. Iyagana saas oo kale xuquuq la mida kuwa lagu xuquuqda lagu leeyahay raggu ay ku leeyihiin, xuquuq la mida yay ragga ku leeyihiin iyagana. In la masruufo oo cishradoodii iyo mucaamaladooda la wanaajiyo, aan wejiga laga garaacin, la caynin, la xumaynin. Ya wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan loola dhaqmo. Cunto wixii aad heli karta aad siiso, arad bixiso, meel fiican aad dejiso, hadal wanaagsan aad kula hadashood, mucaamalada wanaagsan. Marka waa saas. Dumarka ragga waxay ku leeyihiin xuquuqda iyaga ay ragga ku leeyihiin oo kale yay iyaguna leeyihiin, bilmacruuf bay ku leeyihiin. Macruufka dee waa sida wanaagsane curfiga iyo caadada ninba tabartiis. Walirijaali calayhina daraja, ragga ayaa laakiin ziyaado leh. Ragga calayhina dumarka korkooda waxaa ugu sugnaaday daraja dheeraad iyo ziyaaday ku leeyihiin. Dee qawaamada Ilaahay iyaga u gacangeliyay mas-uuliyadda, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qofka taladiisa iyo amarkiisa la maqlaya waa ninkan, biilka isagaa lagu leeyahay, yaa reerkan isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi waaye. Ammaanada isagaa loo dhiibay. De marka hadda loo guurinayo sooma arkin, wax badan baa la soo akhrin, waxaasoo dhan mas-uuliyadda ma aqbashay? Waan aqbalay.
Meeshaasoo ku xambaaranaya qawaamada marka isagaa leh iyo talada haye, imaamada isagaa leh, imaamada weyn iyo midda yarba iyagaa leh. Jihaadka raggu waajib ku yahay iyagaa dheeraad leh xagga abuuritaankooda, ragga ziyaado wata, iyagu waa ducafaa dumarku, raggana waa xooggan yihiin xagga casiimada iyo go'aanka la qaadanayo. Talaaqa haddii dumarka loo gacangelin lahaa ka warran, oo la dhihi lahaa idinkana waad furi kartaan ragga, maalintiiba waxaan u malayn 3 jeer 4 jeer ay dadka furayaan, haddayba kugu xanaaqaan khalaas. Raggana de waa nin dheeraad iyo maskaxa iyo qalbigaas isagaa ka xooggane, haddii la dhibo waa iska sabraya, isagu waa adkaysanayaa, adkaysigaas iyo ziyaadada raggaa wata waaya. Walirijaali calayhina daraja, ragga ayaa korkooda ziyaado la weeye. Wallahu casiizun xakiim. Waalmuطallaqaatu, dumarka la furay ee dawaatu lxaydi ah, yatarabasna way koranayaan bianfusihinna naftooda alaaata quru'in, 3 tuhri ama 3 xayd. Walaa yaxilu lahunna, dumarkaas muطallaqaadka xalaal uma aha, an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allahu, ilaahay waxa uu ku abuuray, fii arxaamihinna, riximkooda, oo laga wado waladka ama dhiiggaas inay qariyaan maaha, inay ka run sheegaan wey. In kunna waa hadday yihiin yu'minna kuwa rumaynaya bilaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Haddayba yihiin mu'minaad kuwa rumaysan alle iyo maalinta dambe, xalaal uma aha inay qariyaan waxa ilaahay riximkooda uu ku abuuray. Wa bucuulatuhunna, nimankooda furay ayaa xaq u xaqnimo badan biraddihinna, soo ceshigooda, fii daalika, muddada ay ciddada ku jiraan. Hadday soo ceshan waayaan muddada ay ciddada ku jiraan oy ciddadeeda u dhammaato, raggaasi dadka wax ziyaada kama wataan, dadkaas kaley la mid yihiin. Waa haddii talaaqu uu yahay rajci waay, hal laba haddii uu ku furay oosan soo ceshanin, ciddadii ka dhammaato, muddadii la siiyey ka dhammaato, saddexdii tuhuri ama saddexdii xayd dhexduusan soo ceshanin, dadka kale ayay la mid yihiin nimankii furay, maadaama cidda marka laga hadlayo waa fii daalika, muddadaas ciddada ay ku jiraan bay iyagu u xaqnimo badan yihiin inay soo ceshadaan. Waase goorma? In araaduu hadday doonayaan nimankaa soo ceshanaya dumarka ay fureen islaaxan wanaag waa hadday doonayaan iyo cishro wanaagsan. Walahunna, dumarka waxa u sugnaaday oo ragga korkay ugu sugnaaday milu ladii kii oo kale, xuquuqdii oo kale ee calayhina korkooda ku sugan ayaa iyagana xuquuq la mida ayay ragga ku leeyihiin, korkooda ku leeyihiin, bilmacruufi si wanaagsan. Walirijaali, ragga waxa u sugnaaday calayhina korkooda darajatan dheeraad iyo ziyaado, qawaamadii iyo mas-uuliyaddii iyo waxoo dhan baa la saaray. Wallaahu alle casiizun, alla haaliba weeye oo laga qaalib noqonayna, xakiimun maamul wanaagsan. Halkan ayaan ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.